رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب الجمعة. قال: فصل. يشترط لصحتها شروط ليس منها إذن الإمام، أحدهما الوقت وأوله، أحدها الوقت وأوله أول وقت صلاة العيد، وآخره آخر وقت صلاة الظهر، فإن خرج وقتها قبل التحريمة صلوا ظهرا، وإلا فجمعة. الثاني حضور 40 من أهل وجوبها. الثالث أن يكونوا بقرية مستوطنين. قال المصنف: فصل. Yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, lisixatihaa, ay lisixati aljumuca, jumucada saxiixnimadeeda inay ansaxdo waxaa loo shardiyaa, shuruudun, shuruud, laysa uunan ahayn, minhaa shuruudaas, idnu limaam, ninka madaxda ah idankiisu shuruuda kama mid aha, shuruudda kama mid aha. Axaduhaa, shuruuda sixada jumcadana, shuruuda lisixati aljumuca, jumcadu ansaxeeda inay ansaxdo shuruudeeda kan ugu horeeyaahi alwaqtu weeye, waqtigeedii inuu soo galo. Wa awalu waqti salaati, wa awaluhu ay awalu waqti aljumuca wa awalu waqti salaati alciid, salaatu alciid waqtigeeda awalkiisa weeye. Wa aakhiruhu ay aakhiru salaati aljumucana aakhiru waqti salaati duhri weeye, salaada duhurka waqtigeeda kan ugu dambeeya, waqtiga ugu dambeeya, meesha waqtiga duhurka ku dhammaaday ku dhammaanee. Fa in kharaja waqtuhaa, haddii waqtigeedu uu dhammaado waqti aljumuca oo ka bilaabmay waqtiga salaatulciid kuna dhammaaday waqtiga salaata duhri dhammaadkeeda, haddii waqtigeedaasi baxana qabla ataxriima, intaan la xarman salaatuljumcada aan la gelinoon Allahu akbar la oran, taxriimatulixraam aan lala imaan, haddii waqtigeedu dhammaado, sallow duhran, duhur bay tukanayaan. Wa ilaa, hadday taxriimatulixraamba ay ku gaaraan waqtigeediiyoo jira, fa jumucatan, ay fasalluu, sallow way tukanayaan, fasallow way tukanayaan, jumucatan bay tukanayaan. Marka shardiga koowaad oo lisixati aljumuca ah waa waqtiga. Athaani, shardiga labaad, xuduuru 40, 40 inay soo xaadiraan oo min ahli wujuubihaa, dadka ay jumca waajibtay ah, dadka ahluljumuca ah waa inay soo xaadiraan. Wathaalithu, kan saddexaad, shardiga saddexaadina, an yakuunuu biqarya, qaryo waa inay tahay, inayna baadiye ahayn. Baadiye jumca waajib kuma aha, qaryo la degan yahay oo magaalaha waa inay noqotaa. Dadka marka dadkuna waa inay noqdaan Mustawdiniin, qaryadaas dad degan oo ayna musaafiriin noqon. Waxaan ku soo dhex jirnay jumcadii dhowr mas'alo ka mid ah casharadii hore ayay noogu soo hormartay. Fasalkan masaa'il kale oo jumcada ku tacalluqa masaa'isheeda ayuu ka hadlayaa. Weliba wuxuu ka hadlayaa fii shuruudi sixati aljumuca, jumcada inay ansaxdo shuruudeedu ka hadlayaa. Yacni hunaaka shuruud lisixati salaati aljumuca, salaatu aljumuca inay ansaxdo iyo khudbadeedu, jumcada ansaxeeda shuruuday leedahay. Casharka iyagu markaa saddex shardi ayaanu caawa ka hadlaynaa in shaa Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay musanifku: yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, lisixatihaa ay lisixati aljumuca, jumcada sixadeeda iyo ansaxeeda, shuruudun, shuruud baa loo shardiyaa, shuruud baa loo shardiyaa. Yacni jumcadu inay ansaxdo shuruud bay leedahay. Shuruudda shardi ka wada hadday weyso ma ansaxayso. Shardi hadduu ka dhimanaado ma ansaxayso. Laysa minha idnu limaam. Shuruudu sixati aljumuca kama mid aha oo kuma jirto idnu limaami, imaamka idankiisa. Imaamka loo jeedahay waxaa weeyaan waa qofka leh aclaa sulda fi lbeled, beledkaas jumcada laga oogayo dadka jooga suldada ugu sarraysa yaa leh, suldada ugu sarraysa qofka leh baa loo jeedaa. Imaamku waa kaas, qofka madaxda. Qofka madaxda inuu idno jumcada hala tukado uu yidhaahdo shuruudeedu kama mid aha. Oo hadduunan hala tukado dhihinin waa la tukanaa, waana ansaxe. Maxaa keenay marka in sidaa la yidhaahdo? Waxaa keenay culummada qaarkooda waxay leeyihiin jumcada waa inuu imaam u amraa, ninka madaxdaahi waa inuu amraa. Hadduuna ninka madaxdaahi amrinin ma ansaxayso. Marka ma taasi sax maaha. Shuruuda sixati aljumuca ninka madaxda idankiisu kuma jirto. Idankiisa la'aantii ayaa la tukan karaa. Waa sidaa salaadaha faradka ah oo kale. Salaadaha faradka ah waajibkeedu kuma xirna imaam inuu ku yidhaahdo tuko iyo ha tukan midna. Waa la tukanaa, Ilaahay xaggii bay ka idmanta. Jumcaduna waa sidoo kale. Laysa minha idnu limaam, imaamka idankiisa shuruuda kama mida aha. Dadka sidaas yiri khilaafkood, dadka sidaas yiri waa la khilaafaya. Sida saxdaahi uma baahna idan imaam. Marka hadda shuruudii kuu noo gelayaa. Axaduha ay axadu shuruudi sixati aljumuca, jumcada sixadeediiyo ansaxeeda shuruudda loo shardiyo waxaa ka mid ah oo shardiga koowaad ah alwaqtu, waqtiga. Salaada ay jumcadu waqti bay leedahay, ka hortiisna aynan ansaxayn, ka gadaashiisna aynan ansaxayn. Sida salaadaha kaleoo faradka ahi oo shanta salaadoodoo faradka ahiba ay waqti u leeyihiinay jumcaduna waqti u leedahay. Marka waqtigeedu xagguu ka bilaabmaya, xaggeesa ku dhammaanaya? Awaluhu ay awalu waqti aljumuca, jumcada waqtigeeda awalkiisu waa awalu waqti salaati alciidi, salaatulciid waqtigeeda kan ugu horeeya wey. Salaatulciid waqtigeedu wuxuu ka bilaabmaa irtifaacu bacda irtifaaci shamsi qiida rumxin. Qoraxdu markay soo baxdo oo qoraxdu ay kor u soo kacdo ilaa qadar waran dhirirkiis oo kale ah. Waran dhirirkiis culummadu waxay ku qiyaasaan mitir, hal mitir oo kale hadday dhulka saa uga soo kacdo, ufuqa kor uga soo kacdo, Oo heerka ay soo gaadho ayaa waqtulciid uu soo galaa. Markii hadda saacad ahaan lagu loo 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 fiiriyo, wadadan qoraxdu markay soo baxdo 10 daqiiqo kabacdi ayaa waxaa soo gelaya waqtiga ciidda, 10 daqiiqo ilaa rubci saac. Hore waxaan usoo marnay awqaad la yidhaahdo awqaad nahyi can asalaa, waqtiga aan salaada la tukan karin. Markay qoraxdu soo baxaysaa ka mid ah ilaa ay soo gaarto qiida rumxin, intay kor usoo kacdo, soo baxdo, kor soo dheeraato, qadar waran saa loo muday markay soo gaadho dhirirkiisay kor dhulka ka soo kacdo, waa markay soo baxdo 10 daqiiqo ilaa rubi saac. Intaas markay soo gaadho oo waqtigii nahyiga salaada la tukanaya laga baxo oo salaadu bannaanaato ayaa ciiddu soo gashaa. Jumcaduna markaasay soo gashaa, waqtiga jumcada, waa sida madhabkan xanaabilada. Wa ilaa culummadu waxay u badan yihiin waqtuljumuca waa waqtu duhri. Awalu waqtihaa marka waxaa weeyaan awalu waqti salaati alciidi waaye. Wa aakhiruhaana, wa aakhiruhu ay aakhiru waqti aljumuca aakhiru waqti salaati duhri, waqtiga salaatu duhri waqtigeedu meesha uu ku dhammaado ayaa waqtigeedu ku dhammaanaya. Waqtiga duhurkuna wuxuu dhammaan jiray idaa saara kulli shayin mithlahu. Marka sida hadda madhabku yahay, waqtuljumuca wuu ka ballaaran yahay waqta duhri, sababta tahay waqti duhri wuxuu soo galaa cinda zawaal, laakiin hadda wuxuu leeyahay waqtuljumuca wuxuu soo gelayaa waqt alciid, subaxa horeba waa soo gelaya markay qoraxda soo dheeraato, qiida rubxin ay soo gaadho, waqtiga nahyiga laga baxo salaada oo salaadu banaanaato baa waqtiga aljumuca soo gelaysaa. Waa soconaya waqtigiisu, waqti aada u dheer weeye, ilaa aakhira waqti duhri buu soconayaa. Laakiin sida camalkii nabiga sala allahu alayh waali wasalam ka muslimiin camalkoodu, axaadiista nabigan dhihi lahaa, siduu nabigu u tukan jiray, muxuu ahaa, haddana loo badan yahay waqtuljumuca waa waqti duhri wey. Markaasuu mas'alo kale daba dhigo, wuxuu yidhi: fa in kharaja, hadduu baxo oo waqtigii dhammaado, fa in kharaja waqtuhaa, waqtiga jumcada hadduu dhammaado, qabla taxriima, intaan jumcada la gelin oon taxriimatulixraam aadan la-aan la bilaabin, haddii waqtigeedii dhammaado oo aakhiru waqti duhri oo kale la gaaro, sallow, dadku way tukanayaan, duhran, duhur bay tukanayaan, duhur bay markaa tukanayaan. Maxaa yeelay ayadoon weli salaaddii la gelin baa waqtigeedii dhammaaday. Marka jumca lama qadeeyo, salaadaha kale waa la qadeeya, laakiin jumca lama qadeeyo. Jumco waqtigeedii hadduu dhammaado, duhur baa la tukan intaan jumcadii la tukan. Haddii waqtigeedu dhammaado, duhur baa la tukan. Wa ilaa hadduuna waqtigu dhammaan uunan go'in, fa jumucatan, ay fasallow, way tukanayaan, jumcatan bay tukanayaan ayadoon weli jumcadii la tukan. Haddii waqtigu dhammaado oon jumcadii la xiran, haddii waqtigeedii dhammaado, duhuraa la tukanaa. Duhurkii asaga naftiisa waqtigiisi waa dhammaaday, ila waqtiga aakhiru duhri, aakhiru waqti duhri baa aakhiru waqti ljumuca ah. Haddii waqtigii dhammaaday iyadoon jumco la tukan, duhurna la tukan, bardu duhurka waqtigiisina waa baxay, laakiin duhurkii wuxuu noqonayaa qadaa, laakiin jumco lama qadeeyo. Waqtigeedu hadduu dhammaado ayadoon salaadii la gelin, duhuraa la tukanaa. Wa ilaa waqtigii wax ka baaqi yahay, fa jumucatan, jumca la tukanayaa, jumco ayaa la tukanayaa. Nacam. Wa ilaa Fa jumucatan, jumca la tukanayaa. Shardigaasi waa kaas, waa waqtigii. Shardiga labaad, xuduuru 40 min ahli wujuubihaa. Xuduuru 40, 40 inay soo xaadirto weeye, oo min ahli wujuubihaa, ahli wujuubi aljumuca, jumcada dadkay ku waajibtay ahaa. Jumcada dadkay ku waajibtay waa soo hormarnay, casharadii hore noogu soo maray. Shuruusad lix shardi baa loo soo sheegay: inuu nin yahay, inuu xor yahay, inuu mukallaf yahay, inuu muslim yahay, inuu mustawdin yahay oo magaalada iyo qaryada uu degan yahay, qaryo ay tahay meeshu, binaa bibinaa inay tahay, mustawtinin bibinaa, qaryada inuu wax ka degan yahay. Masaafada isaga iyo masjidka udhexaysana waa inayna ka badanin farsakh, waa inayna ka badanin. Shuruuddu saasay ahayd. Marka 40 shuruuddaas leh weeyaan shardiga labaad, oo hadday 40 ka yaraadaan jumca kama ansaxayso, markaas jumca kama ansaxayso. Nacam. Wathaani, shardiga labaad, xuduuru 40, 40 inay soo xaadiraan weeyi, jumcada soo xaadiraan, oo min ahli wujuubihaa, min ahli wujuubi jumuca ah. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuunuu waa inay ahaadaan 40kaasi biqaryatin, qaryo waa inay ahaadaan, mustawdiniina xaal ay yihiin kuwa qaryadaa degan. Tirada qaryada dadka degani ay 40 ka yar yihiin, laakiin dad kaloo musaafiriinah oon qaryada deganayn ay soo buuxiyeen 40kii, maya, ma ansaxayso, laguma buuxi karo qof musaafira, qof aan ahla alwujuubi aljumuca aan ahayn laguma buuxin karo tirada jumcay. Waxay tukanayaan duhuray tukanayaan markaas. An yakuunuu waa inay ahaadaan 40ku biqaryatin, qaryo waa inay degan yihiin, meel qaryo ah oo dhisan oo magaalo ah. Baadiye hadday yihiin oo ahlu baadiye yihiin, jumco tukan maayaan, waxay tukanayaan duhuray tukanayaan. Mustawdiniina waynay yihiin, qaryadana waynay degan yihiin, dadka qaryada degan waynay yihiin, wayna musaafiriin noqonin. Shuruudaas ayaa marka waxay ka mid tahay shuruudu wujuubi, nacam, shuruudu wujuubi aljumuca, shuruudu wujuubi aljumuca, jumcada shuruudeeda ay muxuu ahaa ay ku waajibayso ayay shuruudahaasi ka mid ahaayeen. Weli masaa'ilka jumcadu way socdaan, insha Allahu tacaala casharada dambe ayaanu kaga hadli doonaa, Ilaahay hadduu idno. Halkaa marka aan joojino. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.